Halkan waa Sahanka TV, soo dhowaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu cuslaa ku soo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, hase ahaatee khasaaro culus ayaa khawaarijta la gaarsiiyey. Dagaalka weli waa uu socdaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo Shabaab cashar ugu dhigaya degmada Balcad. Ogow, Balcad Muqdisho ayay u dhowdahay oo dhowr kilomitir ayay u jirtaa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu amar deg deg ah siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Wuxuuna Jenaraal Odowaa uula dardaarmay saraakiisha ciidanka xoogga. Muxuu u sheegay? Waan eegi doonaa. Sidoo kale qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii Shabaab laga saaray iyo deegaanada dhaqdhaqaaqyada weli ay ka socdaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti aana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo, dagaal culus ayaa xilligan ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo xitaa kooxdu mar ay sheegtay inay qabsatay degmada Balcad, laakiin warkaasi waa been abuur. Dagaalka weli waa uu socdaa, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaana cashar u dhigaya kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa hadda ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaabna waxay ku dhowaadeen inay qabsadaan xaruntii maamulka degmada, hase ahaatee geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ama ciidanka deegaanka ayaa weerarkan qorshaysan ka hortegey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha hordhaca ah ee ka dhashay dagaalka ka socda degmada Balcad. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, cadowgana uga nixi muuqaalkan oo meel fogna la gaarsiiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore weerar culus ku soo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda ka socda degmada dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalka wuxuu si gaara uga socdaa aagga buundada degmada Balcad, waxaana kooxda Al-Shabaab ay mar ku dhowaadeen inay qabsadaan xarunta degmada, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kooxda dib u riixay, waxaana hadda halkaasi weli ka socda dagaal xooggan. Shacabka ku nool degmada Balcad iyo duleedkeeda ayaa maqlaya jugta qaraxyo iyo sidoo kale rasaas xooggan. Dagaalka weli waa uu socdaa. Maamulka degmadana waxay sheegeen in Shabaab aysan qabsan degmada, hase ahaatee ay ka dagaalamayaan aagga buundada, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankana ay ku filan yihiin kooxda inay ka saaraan oo ay ka dhigaan kuwa la dilo iyo kuwa nolosha lagu qabto. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar sidan oo kale soo weerarta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, hase ahaatee mar kasta jab xoog leh ayay kala kulmaan ama khasaaro ayaa lagu gaarsiiyaa weerarada ay soo qaadaan. Sidaad ogtihiin, Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid a ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan, oo shalay ayaa ugu dambeysay kooxda waxaa awood looga saaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmo badan ay kooxda haysatay. Sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa kooxda khawaarijta laga saaray. Meelo kale oo badan ayay kooxdu isku dayday inay soo weerarto oo ay qabsato, hase ahaatee jab ayay kala kulmaysay mar kasta oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa cashar adag u dhigayey kooxda khawaarijta ah. Degmada Balcad waxay u dhowdahay magaalada Muqdisho oo dhowr kilomitir ayay u jirtaa caasimadda, mana fududa in kooxdu ay qabsato, oo waxaa ka horeeya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka inay kooxdu soo dardarto ama ay soo layso, kadib ayay Muqdisho imaan kartaa. Laakiin waxaa xusid mudan in halkaasi ay joogaan ciidamo awood badan oo ku filan kooxda Shabaab inay ka difaacaan degmada iyo meel kasta oo ay isku dayaan inay cagta soo geliyaan. Waxaa xusid mudan in ciidanka Bulisiya Militaro ay duleedka magaalada Muqdisho ama meel u dhow Balcad ay ku leeyihiin fariisin, sidoo kalena aysan soo gudbi karin halkaasi. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaaraha la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda khasaaraha hordhaca waxay tilmaamayaan in kooxda jab culus la gaarsiiyey, oo iyada maadaama weerarka ay soo qaaday ciidankana ay xogtaayeen in iyaga mar kasta khasaaraha uu dhankooda u badan yahay. Waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha, halkan ayaadna kala socon doontaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ay u dheganuglaadaan amarada taliyaasha, sidoo kalena ay ka feejignaadaan weerarada ka imaan kara dhinaca kooxda. Jenaraal Odowaa wuxuu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay soo maleegayso falal kala duwan, sidoo kalena ay isku dayeyso inay qabsato deegaanadii laga saaray, laakiin laga raba ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleyda inay cashar u dhigaan kooxda kana feejignaadaan dhagartooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna amar ku bixiyey in kooxda aan loo ogolaanin inay qabsadaan deegaano laga xoreeyey, isla markaana ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay u dhintaan inay difaacaan deegaanadaasi. Ceelbaraf ayaa ugu dambeysay oo kooxda ay haysatay, ugu dambeynna waa laga saaray. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay culays ayay soo saartay Shabeellada Dhexe, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqay ay kaga hortagayaan damaca kooxda. Dagaalkaasi waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Dhanka kale haddii aan eegno xaaladda deegaanada Shabeellada Dhexe ayaa degan, xitaa Hiiraan, laakiin weli ciidanku feejignaan ayay ku jiraan oo dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaan furumaha hore ee dagaalka, oo ciidankuna ma aha sidii hore oo feejignaan ayay ku jiraan, dhegta ayaana u taagan oo mar kasta oo Shabaab ay soo dhaqaaqaan ama ay xog ka helaan ayay rabaan inay iska difaacaan oo ay cashar u dhigaan. Sidaad ogtihiin, dagaalka Al-Shabaab mar kale ayuu soo laba kacleeyey, dib ayuuna u bilowday howlgallada, waxaana amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada inay howlgal culus qaadaan oo Shabaab ka dhana. Hiiraan ayuu mar kale ka bilowday howlgalka oo waad ogeydeen dhowr bilood ka hor, haddana Shabeellada Dhexe ayaa kusoo xigsatay oo kooxdu ay isku dayday inay culays soo saarto. Waxaad ku darsataa in markaasi kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii lasoo dhaafay is-aruursi waday, sidoo kale xitaa maleeshiyaad ayay tababar usoo xirtay, waxayna ugu talagashay inay kusoo weerarto Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee kooxda laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii kooxda Al-Shabaab lasoo afjari lahaa, maadaama dalka uu aadayo doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo in la xoreeyo meelaha yaryar ee harsan. Deegaanada la rabay in hadda kooxda laga saaro waa meelaha doorashada lagu qaban doono marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado oo sanad iyo bar ay ka harsan tahay. Si guud markaan eegno, howlgalku si dardar leh ayuu ku socdaa. Sababta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka xooggana waa in dagaalka la dardargeliyo, kooxdana laga saaro meelihii ay haysatay. Jenaraal Odobaa teramkii hore ama markii hore markii xilka laga qaadayey, sababta madaxweyne Xasan Sheekh uu uga qaaday lama ogaanin oo waa uu ku khasaaray. Hase ahaatee markii dib loo soo celiyey sanad kadib, Jenaraal Odobaa wuxuu bilaabay casharadii uu siin jiray kooxda Shabaab, isaga oo hadda jiidda hore ee dagaalka ku hooyanaya ama ku sugan, kooxda Al-Shabaabna mar kasta halkaasi kula dagaalamaya. Waana nin dhalinyaro ah oo fahamsan taatikada ciidanka, khibradna u leh dagaalada, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab isaga ayaa fahmi kara oo meelaha ay ka jilcan yihiin og, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu soo afjari karo kooxda Al-Shabaab. Si guud xaaladda waa ay degan tahay, inkastoo kooxdu hadda ay ka dagaalamayso degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, halkaasina waa laga saari doonaa daqiiqadaas oo aadan. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha wararkan aan idinla wadaagnay iyo xitaa wararka kale ee Soomaaliya waad la socon doontaan. Muuqaalkan soo dhawaada, like saar, share garay, aragtidoodan xor ayaad u tahay.